Waxyaaba badan oo jaanisyo badanaa jiray oo dhuminayay in maaragtay tallaabooyin la qaado oo wax la sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaasaa keenay dib u dhaca. Haddana waxaa soo dhawaataba teeni, marka waxaan u maleynayaa teeni in laisku arki doono.
Waayahay, waxaa soo baxaysa oo la leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaalihii iyo waxay ka jaratay Galmudug waxyaabihii ay siin jirtay ee qarashaadka ahaa. Marka eedeyntaas dowladda maxaaf keliya uga timid mise si guud bay u jirtaa?
Hor dowladda annaga 100% raalli waxaan ka nahay. Been kuma sheegay, aniga personally anoo ku hadlayo magaca ummadda aan matalayo u dhaartay in dowladda ay lacagta joojiso Galmudug. Sababta waxay tahay, lacagta horta marka la siiyo, lacagta qof lama siinayo. Xeef macnaha waa shaksi maaha isaga lacagta in la siiyo. Lacagta Galmudug waa iskale. Macnaha Galmudugna Xeef maaha. Galmudug waa kala jabtay, laba qeybay noqotay. Dowladdu waa inay saddex option mid inay qaadato. Waa option one, horta dadka in wax loo qabto waa qasab, oo ummaddii in wax loo qabto, ummaddii wax qabasha u baahanta. Lacagahan oo budget supportiga laakiin oo loogu talagalay dowladda in lagu rangareeyo, dowladdu waa inay saddex option mid qaadato. Option one waa in lacagtii loo qaybiyo labada maamul oo Galmudug, waa in loo qaybiyo. Option two, haddii taa sameynin, waa in lacagtii la joojiyo oo qofna aan la siin. Option three, haddii taa sameynin, waa in guddi dhexdhexaada ayada ay samaysato in lacagtan u dhiibto, meelaha ay ku baxaysay si u baxaysana ay controlsho. Lacag markii laga qaado dowladdii oo xildhibaanadii mushaar u qaadanayn, oo wasiirre aan lagu ranin garaynayn, oo shacabkii aan la siinayn, lacagta intee aaday? Macnaha waxa taas waxa la isweydiinaya. Ama waxaa jira lacago oo maaragtay search la dhaho oo loogu talagalay horumarinta deegaanada Galmudug. Intaa iskhilaafsanaan qaar ka midaba waa la siiyey deegaana Galmudug oo lagu horumarinayo. Waa aaminsanahay lacagahaas oo kale in magaalooyin Galmudug loo qaybiyo oo maaragtay magaalo walba qaybta kusoo aado intii la siiyo dad lahubo loogu dhiibo in degmooyinkaas wax loogu qabto, instead oo maaragtay lacagtan koox gooni ama group gooni intii gacantooda gasho ay u adeegsan lahayd maleeshiya iyo kicin iyo abaabul iyo wareer iyo dagaal u adeegsan lahayd.
Waaya, marka hadda lacagihii Galmudug waxaad leedahay waa la jaray si guud?
Lacagta intaan ka warqabo way taagan tahay, haa, inteeda badan way taagan tahay. Waxaan kula talinaya dowladda in lacagtaas haddii saddexdaa option mid aysan qaadanayn inaysan ku degdegin bixinteeda.
Waa gartay. Marka ka waran dadka Galmudug, baahi noocee u qabaan lacagtaas?
Lacagta horta laba nooc waaye, waaba kuu sheegayba. Lacag waxaa waaye lacagtan oo budget supportiga oo yarta ah oo ama 150,000 ahayd markii hore dowladdana siin jirtay, ama ahayd maaragtay muxuu ahaa lacag kale oo haddeer weli inkastoo la qaybin European Unionka lacagahan ay hadda soo ogolaadeen waay. Lacagahaas maaha lacag dad gaara mar walba, waa lacagaha maamulka lagu rangareeya waaye. Waa horta midaas waana midaan ka hadlayo markood. Ama lacagta searchka oo developmentiga loogu talagalay, waxaan qabaa dadka in la siiyo oo Galmudug lagu horumariyo. See loogu horumarinaya waaye marka su-aasha. Ma aha in loo dhiibo koox ama dad qaas. Dowladdu waa inay guddi u samaysaa dhexdhexaada, una qaybisaa magaalooyin. Bilmatalan kasoo qaad inay Cadaado qaar siiso, inay Dhuusamareeb qaar siiso, inay Gaalkacyo qaar siiso, inay Caabudo qaar siiso, inay Balanbal qaar siiso, inay Hobyo qaar siiso. Magaalooyinka xorta oo aan xorta ahayn oo hadda cadowga haysto inay qaarkooda meel u dhigto oo waqtiga xoroobaan maaragtay muxuu ahaa loogu talagalay in lagu la siiyo, ama ciidanka ku xoreynaya, ciidanka xoreynaya iyo maleeshiyada kasoo jeeda, dadka deegaanada kasoo jeeda in lagu horumariyo qaybtooda la siiyo. Habkaasa aan dhihi lahaa in lagu sameeyo. Laakiin lacagta intii loo dhiibo shaksi loo dhiibo ama shaksi uu qaato in akoonkiisa si personal ugu dhacdo sax maa.